Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq jawaab ah u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay jeediyey hadal uu ku weeraray siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Qoraalka xanafta leh ee uu bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sida tan: Shacabka Koonfur Galbeed waa dad nabad jecel, dadnimo leh, ilbaxnimo, wada noolaasho iyo dad la dhaqan intaba leh. Dadkii lagu laayay 13-kii Disembar 2018 magaalada Baydhabo waxaa ka qayb qaatay ciidanka Itoobiya iyo kuwa federaalka. Amarkana waxaa bixiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Robow iyo dadkii kale ee la xiray amarka xorriyadda looga qaaday waxaa lahaa Farmaajo. Walaalkii Cabdicasiis Lafta Gareen xilligaasi xil ma haynin, isaguna amarka lagu laayay ma dhiibin, laakiin kursi dhiig leh ayuu ka qaatay meesha. Ma ahan in uu daboolo ama dafiro shacabkii la xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira, ee waa in uu ka shaqeeyaa magdhow, dib u heshiisiin iyo inuu xorriyaddooda u soo celiyo dadka xiran. Waa la isku dayi karaa in la qabiileeyo doodda la xiriirta xasuuqii Baydhabo oo indhaha dadka laga leexiyo ciddii dhibka geysatay. Laakiin waxaa jira mahadhooyin ku lamaansan oo aan marnaba laga reebi karin magaca Farmaajo, sida xasuuqii Baydhabo, dhiibistii Qalbi Dhagax, cunaqabateyntii Kismaayo iyo weerarkii xarunta xisbiga Wadajir ee 17-kii Disembar. Tan kale, Al-Shabaab qabiil ma lahan, qolo walbana way xasuuqaan, qabiil walbana waa ku jiraa, waana khalad in qolo loo saariyo Al-Shabaab. Mid ay walaashii dhashay ayaa la ii sheegay in uu fariin soo faray isagoo leh abti Ilaahay ayaana kala baxsaday oo waxaa beri yeelay Sheekh Xasaan. Dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo waxaa xasuuqay Mooryaan Beeleed, waxayna ahayd fal dembiyeed wuxuushnimo ah oo ay Mooryaan geysatay. Reer Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo idil way ka dhiidhiyeen, xitaa kuwii ku dhiiran waayay in ay kelmad ka yidhaahdaan xasuuqii magaalada Baydhabo. Walaalkii Lafta Gareen waxaan kula talinayaa in uusan wakhti ku lumin difaaca Farmaajo ee wakhti ha geliyay sidii uu kursigiisa dhiigga ugu mayri lahaa, dadkiisa la heshiiyo, dadka deegaanka heshiisiyo. Innaguna waxaan diyaar unahay inaan sidaas ku taageerno. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay weheliyaan xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle iyo xubno kale oo golaha wasiirada Jubbaland ka tirsan ayaa si diiran garoonka diyaaradaha Kismaayo wafdigan ugu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda. Maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda Soomaaliya, kaas oo ay dhammaan goobjoog ka yihiin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaani looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda maamul goboleedyada dalka, taas oo qayb ka ah shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan wax xiriir ah la lahayn maamulka Jubbaland, iyada oo madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabtaa in bisha Febraayo ee sanadda 2020 laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay, waxaana si taasi u dhacda qasab ah in arrimaha maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in maalin walba uu maqlay dad caadaystay inay ka been sheegaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana sheegaya inuu xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka ah sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana dad aan la dilin ka been sheegaan, iyagoo ku xumaynaya buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagoo aan imaan magaalada Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dowladda ay ku xumeeyaan, waxaana ku jira dadkaasi kuwo ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwo xishoonaya ayuu yidhi Lafta Gareen. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegay aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin, iyaga oo qarinaya dadkii reer Koonfur Galbeed oo maalin cad lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa durba jawaab ka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si dadban ugu weeraray siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Habargidir ee mucaaradka ku ah dowladda. Lafta Gareen oo ka hadlay Baydhabo ayaa yidhi siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aan imaan magaalada Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxa uuna ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay inay dowladda ku xumeeyaan, waxaana ku jira dadkaasi kuwa ka soo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya. Mahad Salaad ayaa qoraal hadalkaasi jawaab u ah soo dhigay bartiisa Facebooka, kuna yidhi waxaan dhegaystay khudbad xalay magaalada Baydhabo uu ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna leeyahay reer Galmudug ayaa xasuuq noo geystay, isaga oo tusaale usoo qaatay dhacdadii Gaalkacyo ka dhacday dhowr bilood ka hor. Waxa uuna intaasi ku daray madaxweyne Lafta Gareen mooryaantii Gaalkacyo dadka ku laayay ee dhammaanteena aan ka wada dhiidhinay si ehelnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ahna aan ugu samafalnay, Haddii maanta nagu eedeynayo uuna leeyahay qabiil ayay ahaayeen, waa nasiib daro aad u weyn, gafna ku ah dadkeena. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynow, haddii mooryaanka Gaalkacyo dadka ku laaya aad qabiil ahaan noo xijinayso, adigana midka Al-Shabaabka ah ee maalin walba dadkeena ku xasuuqaya magaalada Muqdisho isku qabiil ayaa tihiine, ee mas'uuliyaddiisa adiguna qaado, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ugu dambayntiina madaxweyne Lafta Gareenow, waxaan ku leeyahay mooryaanka iyo Al-Shabaabka dhiigyacabka ah isku qaanad ayay ku jiraan, iyaan la qabiilaynin ama qolo weliba midku ku abtirsado xumaantiisa ha qaadato. Xaalka faraha ayuu ka baxay, mucaaradka iyo dowladdana waxay qarka isugu saaran yihiin inay gacan isula tagaan marba haddii arrinka uu gaaray in qabiil la caayo. Lafta Gareen sida cad waxaa ka dhex hadlaya Farmaajo, wuxuuna ku hadlayaa afkii Farmaajo. Mahad Salaadna wuxuu ku hadlayaa afka mucaaradka, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Maalin ka horna madasha xisbiyada waxay sheegeen in ay heshiiskii ka baxeen, diyaarna u yihiin in ay dagaal kala hortagaan Farmaajo haddii uu isku dayo muddo kororsi. Xaalka dalka meel xun ayuu ku sii socdaa, wax walboo dhacana waxaa sababteeda iska leh Farmaajo. Sida hore loo soo arkayba, Farmaajo reerka uu ka dhashay ee Daarood markii ay xilka madaxtinimada qabtaan, dalka waxay u horseedaan dagaallo lagu hoobtay, xukunkana si nabada uma wareejiyaan ilaa dagaal iyo xoog looga qaado. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, Soomaaliya Alle ayaa u maqan ee aan u wada ducayno dhammaanteena. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.